Tababarkan ayaa ciidamada u socon doona muddo 3 bilooda, waxaana la barayaa dhammaan tababarka ciidannimo ay u baahan yihiin. Ciidankan ayaa ka qayb noqon doona ciidamada kumaandooska ee dowladda Puntland. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, ayaa faahfaahiyey ujeedka tababarkan, waxaana uu sheegay in ciidankani ay ka qayb noqon doonaan ciidamada difaaca ee dowladda Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay saakay inaannu hadalkan isugu nimaadno furitaanka tababarkii dugsiga 54aad oo uga furmay ciidanka tababarka gelaya. Nidaamka aanu maanta hadalkan isugu nimi waa nidaam barnaamijkiisa madaxweynuhu guddoomiyey, annaguna aanu fulinayno, oo ah in ciidanka tayadiisa iyo aqoontiisa kor loo qaado, aqoontiisa xirfadeed in la hagaajiyo. Taasaa keentay in dhammaan ciidanku ay tababarka galaan. Tababarkaasi hore uu soo furmay, kii ugu horreeya dugsiga Xorgoble ayaanu ka furnay, kanuna waa kii labaad. Dhammaan dugsiyada kaleeto oo noo cayimanna waa furaynaa, iyagana tababarkaasoo kaleetaan ka furaynaa. Ujeeddada ka dambaysaa waxa weeye in la saxo tirada ciidanka iyo la hagaajiyo tayadiisa.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, ayaa bogaadiyey tababarkan, waxaana uu hadallo dardaarana u jeediyey ciidamada maanta tababarka loo furayey.
Munaasabadda tan loogu furayo tababarka labada urur ee ka tirsan ciidamada daraawiishta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaannu ka soo qayb galno munaasabadda tan qaaliga ah. Aad baanu sidoo kale ugu faraxsannahay dhallinyarada loo furayo tababarka oo hortayada taagan, oo ah dhallinyaro aada u da'yar, u diyaarsan, qaabdhismeedka jirkoodu ugu muuqdo ciidan ku habboon. Dhammaan aad baanu ugu mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay oo soo xushay ciidanka kan iyo tababarayaasha gacanta ku haya. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Tababarka inaad ka faa'iidaysataan, fursadda maanta aad hesheen inaad ka faa'iidaysataan, inaad tababarka sidii loogu talagalay aad u qaadataan, adkaysigiisa yeelataan, marka uu idiin dhammaadana hadduu Ilaahay idmo aad ugu adeegtaan ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland, Xasan Shire Abgaal, ayaa sheegay in ciidamadani ay heli doonaan xuquuqdooda, ka wasaarad ahaana ay ku dadaalayaan sidii qof kasta oo ka tirsan ciidamada uu u heli lahaa xuquuqdiisa.
1998-dii Puntland waxaa laga dhisay xeradan 54aad oo aan maanta joogno. Intee sano ka dambaysay? Intaa rag baa dagaalamayey oo ciidan ahaa oo siyaasiyiin ahaa oo isima ahaa oo tala lahaa oo maanta halkaa soo gaarsiiyey. Ragga maanta ay sugaysaa muxuu noqonayaa? Waa raggiinna halkaa taagan iyo ragga mas-uuliyiinta ah oo jooga. Annaga waxaa nala ka yaqaannaa inaan xuquuqda aa leedihiin iyo waxa sarkaal ciidanku u baahan yahay in nala ka helo. Sbeshal wasaaradda maaliyaddu waxay ballan qaadaysaa in askari walba xuquuqdiisa isagu uu helo bay ballan qaadaysaa. Waxay ballan qaadaysaa in mushaharka askariga loo kordhiyo oo wax ku filan askariga la siiyo. Haddii mushaharkaagiina ku soo gaarayo, mushaharkiina laydiin kordhinayo, xuquuqdii kale oo ciidanku lahaana aad helaysaan, markaa waxaad noqonaysaa niman u diyaarsan dalkan cadowgiisa inaad ka difaacdaan. Cadow koowaadoo dalku leeyahay waa argagixiso, soo saa ma aha? Argaxiso weeye. Masaajid aan oggolayn, guri aan oggolayn, meel aan oggolayn, meel walbayna kula diriraya, shiikh dilaya, shariif dilaya, ilmo yar dilaya, oday dilaya, aan waxba daynayn. Dhaqanka Soomaalida waa taqaanaa, birmageydaa la odhan jiray dadka qaybtood, dadka waaweyn, carruuraha, haweenka. Weligeen Soomaalida dhaqankeeda ma ahaan jirin. Shareecada islaamkuna waaba ka sii weyn tahayba, oo dhaqanka Soomaalida shareecada islaamkaa ka mudan. Intaa nimanka xasuuqaya weeye nimanka cadowga dalka u ah oo aad qalbadda ku haynaysaanin inaad la diriraysaaniin iyo wixii iyaga la mid ah weeye waxa aan la dirirayno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, dhammaan ciidamada dawladdu waxay marayaan reformkaas. Inta hadda madhayna waa alxamdulilaah. Ciidamada kalena waxaan ku wargelinaya inay u diyaargaroobaan reformka ciidanka lagu wado, inay u diyaargaroobaan. Ma dhacayso askari Puntland ay leedahay noocyadiisa kala duwan oo aan reform gelayn.
Ma dhacayso, waa calacashaasoo tima ka soo baxeen.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.